Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland uu wehelinayo Badhasaabka Gobolka Gabiley, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, maamulka degmada Tog Wajaale ayaa si rasmi ah saaka waxay mashruuca Banka Wajaale uga dhagax dhigeen laba ceel riig biyood oo yeelanayso wakaaladda biyaha ee degmada Wajaale. Munaasibadan lagu dhagax dhigay labada ceel riig biyood ee yeelanayso wakaaladda biyaha ee degmada Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina goobjoog ahaa salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba guddida ganacsatada ee degmada Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Gabiley, maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Wajaale, salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba maamulka degmada Wajaale, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey labada ceel riig biyood ee laga hirgelinay mashruuca Banka Wajaale. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Badhasaabka gobolka Gabiley, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, iyagoo ka warbixiyey labada ceel riig biyood ee maanta laga dhagax dhigay mashruuca Banka Wajaale iyo ahmiyadda ay shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ay u yeelanayaan labadan ceel riig biyood ayaa waxay yidhaahdeen.
Waa Ilaahay mahadii. Ceelkii hore ee dhagaxa uu inoo dhigay waa la qoday, biyo macaan buu yeeshay, waanu guulaystay, waanu biyo badan yahay. Rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Ilaahay baa mahaddaa leh. Sida aynu ognahay, baahiyaha bulshada degmada Tog Wajaale ee aanu u gudbinnay Wasaaradda Khayraadka Biyaha, iyada oo dadaal badan aanu ka samaynay ka maamul ahaan iyo badhasaabka gobolku iyo odayaasha deegaanka oo isku duuban, wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyuhu waxa uu uga soo jawaabay markii hore si deg deg ah oo aad u xushmad mudan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxda wasaaradda iyo madaxda gobolkaba degmadii Wajaale, bankii Wajaale ee banka Murshaaca Wajaale iyo xafladda ballaadhan ee dee badhaaraha iyo khayrka badan wadata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dee bulshada Somaliland iminka saxaafadda dee dadku fadhiyaayo daawanaya, waryaan lays odhan in badanna waan ka hadlaa, war galbeedkii baa bahasha loo raraye, waa nasiibka dhulkuna waa siduu u kala biyeeyo dhow yahay. Anigu deegaankan ka soo jeedo min Burco ilaa iyo xadku waa 128 kilomitir, hal ceel uma dhexeeyo, hal riigoo ka taagan waa ka wasiirka wasaaradda biyuhu horumarinta biyuhu iyo dhammaan wasaaraddii oo dhan hal ceel kama taagna. Haddana yaan loo arkin inay tahay, waayo dhulkaa dheer oo fog ayba riigag inoo qodana maynu haysan. Waxaanaynu leenahay bal dhulka kale ee biyaha laga la'aana dee tijaabada sameeya, oo maadaama aad rag khubara ah oo fiican oo dee ninkii shaac oo wasaaraddana la shaqeeya.
Waynu ognahayoo magaalada waxay biyuhu uga iman jireen ceelasha Bator ku yaala. Bator aad bay magaalada uga fog tahay, annagana ka wasaarad ahaan culays aad iyo aad u fara badan ayay nagu haysay inaanu ceelasha intaa jira aanu Wajaale biyo uga keenno. Wiiggii imaka ina dhaafay oo dhan iyo ilaa xataa wiiggan bilowgiisii ceelashaa cillad ku timi baanu heegan u ahayn haddaanu nahay bahda wasaaradda, oo aanu habeeno ku saamaleynay oo aanu ka shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa in ceelashani ay noqon doonaan kuwo annagana naga furta oo naga dulqaada culays fara badan oo na saarnaa, maamulka gobolka laftiisana culays ku hayay, magaaladana mararka qaar biyuhu ay ahaayeenba biyo aan ku filnayn oo biyo ku filaniba aanay soo gaadhaynin, maadaama meel fog laga soo jiidayo biyaha.
Odayaashii uu ka mid ahaa Cismaan Miigane ee 60-ka sannadood ama 70-ka sannadoodna biyaha eegayay inay maanta arkaan iyagana waa u nasiib wanaag. Wayna qireen inay dhibaato badan, dhibaato badan Wajaale biyaha u soo martay. Intii magaaladaas la degay ilaa iyo maanta weli kama nasan Wajaale biyo la'aantii ilaa maanta oo aynu joogno. Ha isdhaanto, marar hore waxa la sameeyo, waxaa la isku dayo, laakiin waxaa muuqatay bareesharka iyo biyaha iyo biyo yaraanta Wajaale inay weli muuqatay. Siday guddoomiyaha gobolku sheegay, waa run, waa laga yaabaa in dad reer Somaliland ay yidhaahdaan magaaluu wasiirku biyaha 3 bil gudaheed saddex ceel ka wada qoday markay daawadaan. Laakiin sababaha aan u doortay maxay tahay? Waxay tahay magaaladani waa magaalada la yidhaahdo waa magaalada dekedda qallalan.
Ee dalka ganacsiga ka soo galo, ee lacagtu ka soo gasho, ee ganacsiga ugu badani ka soo galo, ee hantida ummadda reer Somaliland oo dhani taallo. Waa mashaariicda ugu waaweyn dalka meesha laga fuliyey ee Berbera Corridor.
Waxaan ahay qof nasiib badan. Markii horeen imiday waxaan ku soo beegmay iyada oo wakaaladda shaqo badan oo update wasaaraddu ku samaysay. Haddana markaan imiday waxaan la kowsaday ceelkii koowaad inuu wasiirku noo dhagax dhigo oo Ilaahay si guula noogu dhameeyey. Maantana wasiirku ballanqaadkiisii kale wakaa labadii ceele kalu noo ballanqaaday baa noo dhagax dhigaya.
Biyahaasi kuwii oo la soo daayey oo Wajaale joogay oo 3 sannadood iyo in ka badan halkaa taagnaa ayuu albaabka nooga furay Wajaale. Markaa Wajaale nimay iloobayso maaha Saleemaan Cali Koore, nimay iloobaysa maaha. Abaarkiisana waxaan dee horta ugu muhiimsan oo nuugu ducaynaynaa aakhiro san iyo ifsan.
Markaas Saleebaan waxaan leenahay waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayrka adduunyada iyo ka aakhiradaba isku ka waafajiyo. Ree Wajaalena aad bay qalbiga kuugu hayaan oo wixii aad u qabatay ee hore iyo waxaan aad u qabatay ee dambeba waa wax lagu ogyahay, Ilaahayna kuu ogyahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.